Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Cawada waxaa noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, laba waxyaabood. Labadaas waxyaabood waxaan uga digayaa dhalinyarada, mar walba waa uga digayaa labadan hadduu Ilaahay qadaro. Meesha naga daawanaysaana waa Faadimo Cabdiraxmaan Channel. Hadduu Alla qadaro, soo dhawaada. Marka kuwii Ilaahay oo ku anfaco Allah naga dhigo. Marka koobaad, sawirkaas aad u jeedaan waa gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xiska si ka noqotay, kuna wareegaalaysanaysa meel qabriyo ah oo ku taala dalka Maraykanka. Kolley Soomaalidu in badan oo iyaga kamiduhu gabadhan qisadeeda ama fariinteeda way hayaan. Shalay ilaa iyo maanta, siiba maanta ilaa caawa ayaa la waday, maaragtay, clipkeeda, sawirkeeda la waday. Hore ayaa waxaa loo yiri, haddii waalidka hortiisa caanaha lagu barxi lahaa, waxba ma aysan halaabeen ayaa la yiri, ama hadal waalid la fulin lahaa oo siday tahay loo yeeli lahaa, waxba ma aysan halaabeen camal. Wax kastoo horta kugu dhacaya 1000 sano ayay kaa weyn yihiin, waana qadar Ilaahay kuu qoray, laakiin wax walbaa sabab ayay leeyihiin. Gabadhan saan qisadeeda ku maqlay, aad u jeedaan sawirkeeda, dalka Maraykanka ayay joogtay. Dabadeedna wiil ayay qadka taleefonka iska barteen jooga dalka Turkiga. Wiilkii ayay sheekaysteen oo ay sheeko ilaa iyo guuri isla gaareen. Gabadha hooyadeed bay u sheegtay: "Hooyo, wiil halkaas jooga ayaan xiriirna dhex maray oo waxaan isla gaarnay ilaa iyo guur," ayay tiri. Hooyo waxay tiri: "Hooyo, qof kaa fog inaa iska dayso ayaan kugula talinayaa. Beri ka maalin wuu kaa fog yahay, wax kasta kaaga imaan kara haddaad keento iyo haddii aad waxyaabo badani." Hooyo kala talisay. Wixii kugu dhaca horta 1000 sanay kaa weyn yihiin. Hooyadan warkeeda gabadhani ma yeelin. Waxay tiri: "Hooyo, maya, arrintaas waa dhammaatay, waanaan heshiinay, marka hayga hor istaagin camal." Gabadha waxaa waa soo tagtay, dalka Turkiga imaatay, halkaasaa la isku guursaday. Kadibna way noqotay. Kadibna inay wado ayay ninkii maaragtay ay yacni processki iyo wixiiba u gashay. Kadib qarash iyo dadaal badan kadibba ninkii gabadha way waday. Markay geyday dalka Maraykanka, muddo yar uu joogay, sharcigiina uu qaatay, ayuu yiri: "Gabar yahay, waad iga soo dhammaatay." Gabadhii ayuu furay. Gabadhii oo dhaka faarsan soo jeedoon, gabar yaroo da'yar dhalinyaro ah, ayadoo dhaka faarsan oo sasan ayaa waxaa la yiri markaas bil miya mise 2 bil kadib hooyadii ayaa xanuunsatay, tirab yaa u imaatay. Gabadhii waxay noqotay qof mental ahaan u xanuunsan. Markaasay laamiyaasha isu wareegaysaa. Maalin Ilaahay soo gooyo, meesha ay taagan tahay waa qabriyada, waa meesha hooyadu ay ku duugan tahay. Halkaa lagama waayo ayaa la dhahay. Ulay gacanta ku sidataa, halkaa ayay taagan tahay. Yacni gabadhii dhiso kale ayay noqotay. Saas yaa u galay? Wiil Soomaaliyeed ayaa saas u galay. Wiilkaas gabadha saas u galay oo gabadhii shalay intay uga timid Maraykanka halkaas maaragta ka waday, wax kasta u qabatay, maanta markuu sharci qaatay ka dhaqaaq, saasna u galay, isaga sababkiisa u noqotay, ma kula tahay inuu isagu raaxaysanayo? Way uga dambeynaysaa, wuu uga dambeynayaa. Cuqubadan gabadha masaakiinta laga galay waxaa laga yaabaa in aakhire aan laisla sugin adduunka uga soo baxdo. Gabadhaas yartaa Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa inuu marka koowaad horta caafimaad siiyo, inuu Ilaahay dad u soo diro, inuu Ilaahay xiskeeda gabadha usoo celiyo, u sugo ayaan Rabbiga Raxmaanka u weydiinayaa. Wiilasha Soomaaliyeed oo gabdhaha sidaa ku samaynaya, gabdhaha waa wax aada u qalbi jilicsan, waa wax aada u qalbi jilicsan, mana wanaagsan in lagu dheelo, sida ay doontana loo maaragtay loola dhaqmo. Haddii xataa gabadha ay kaasoo dhammaatay, ma ahayn inaa meesha uga dhaqaaqdee, in waxay ahayd danahaaga adoo haysta aad gabadhan maaragtay qalbigeeda ilaalisa ayay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeeda maaragtay uu usoo celiyo xiskeeda, dad wanaagsan oo cilaajiyo oo gabadha inuu Ilaahay usoo diro, inuu Ilaahay caafimaadkeeda usoo dejiyo. Mid waa midaas.
Midda labaad, dhallinyaradanada Soomaaliyeed ee warxumatashiilka iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn jecel, iyagana waxaan u sheegayaa, dadka special wax soo gudbiya oo social media wax kusoo gudbiya, waxaan leeyahay waxyaabaha aad gudbinaysaan wax berri dhibkaaga imaanaya ama wax laga yaabo dad inay iska hor keenaan, weliga Allaha soo gudbinin. Gabadha aad u jeedaan waa gabar walaashay ah, waa Dhaqankaabo. Dhaqankaabo waa taqaanaan meesha ay joogto, run ahaantii dadku way wada garanayaan. Dad xoogaha shaqaaqo iyo wax maaragta wax isku haystay ayaa isla meeshaas maaragta ka jiray oo ka dhacay. Dabadeedna iyada meesha shaqay ka haysatay oo waa qof maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeye, horumar waddanka kusoo kordhisay waaye. Saliido ayay soo saartaa, meesha ayay beero ka samaysatay, biyo ayay rabtay inay qodato oo ceel inay qodato ayay rabtay. Marka dadkii wixii dadkii is haystay ayaa iyo ceelkeedii ayaa xoogaa maaragtay wax soo kala dhex galeen. Markaasaa waxaa la yidhi oo la baafshay, dhulkii ayaa loo diiday, Dhaqankaabo ayaa meeshii loo diiday, sidan ayaa dhacday, dadkeedii baa dhulkii u diiday. Anigaan aad u jeedaan markaan maqlay hal saacaan habaaramay, wallaahi inaana been idiin sheegaynin. Maalmahan anigu waxa waaye wax saas ma u dhagaysto inta badan. Kulley isbuucan dhexdiisa waxaa dhaceen miya mase horay u dhaceen ma ogi aniga, ma sii dabagelin, laakiin iyada markii arrinta soo gashay baan anigu maaragtay aan waxaan maqlay nin soo gudbinaya Dhaqankaaba sawirkeedii soo qaatay, sariidaheedii, waxeedii, gabadhan oo meeshii lagu qabsaday oo dhulkii lagu qabsaday oo ceel ma qodanaysid la yiri oo dhulkii lagu haysto. Wixii markaa maqlay aada u maroor dilaacay, maxaa yeelay gabadhan waa gabar maasha Allah aada u firfircoon, waa gabar hami leh. Ilaahay hamigeeda waxaan Rabbi u weydiinaya inuu meeshay rabto inuu la gaarsiiyo. Dalka gudihiisa meel aysan ganacsigeeda gaarsiinin ma jirto. Halkan Kenya anaga aan joogno, Nairobi, waa yaallaa alaabteeda, way taallaa. Biidni Illahi alkariim, intaan qof kale wax asaga uu soo saaray aan maaragtay oo weliba aan la garanaynin aan maaragtay runtii aan aada u horumarin lahayn. Waxaan anigu aada usi jeclahay inaan maaragtay productigeeda run ahaantii aan hadduu Ilaahay qadaro soo qaato. Bal horta anigu weli ma isticmaalin mana soo qaadanin biidni Illahi alkariim, laakiin waan rajeynaya, maxaa yeelay qof dhalinyaro ah, hami leh, dalkiisi gudihiisa wax ka soo saarta raba ayaa soo saaray, waa ila dhiirigeliya, maasha Allah, aad iyo aad in loo dhiirigeliya mudan tahay. Marka markaan maqal dhulkiyaa lagu haystaa, hal saac aan habaaramaya, waxaan lahaa qofka hadduu dalkiisa muwaadin ku ahayn, wuxuu rabo talent kasoo saaran karin, talow maxaan dad ka nahay? Soomaali ka nahay, Soomaali dad maxaan ka nahay? Cabaar kadib runtii anigoo anigu sidaas u habaaramayo, gabadha aad uga maroor dilaaco, aad uga naxsan ayaan arkay maaragta dadkan haddana gabadhii la raali gelinayo, la dhahaayo ma arkinoo sidan raali noqo, wixii dhacay waxaas. Weliba iyadu qoraal ay soo qortay baa ka horreeyay, weliba anigu qoraas aanan aqrin, dad badan oo aqrin laakiin iga sheekeeyeen, ma aanan aqrin weli, mana aanan arkin qoraalkaas. Marka maasha Allah, horta aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee tolkeedii ay ka dhalatay ama dadkii ehelkeena ahaa ay maaragtay usoo kaceen, wixii shaqaaqadii iyo wixii jirayna meesha ay uga saareen, inuu garab istaageen si qurux badan. Maasha Allah, sida iyadu ugu faraxday ayaa anaguna ugu faraxsannahay, maadaama aan nahay dad halka iyo meesha kasoo wada jeedo oo maanta wixii ka dhacay ay na wada saameynayaan. Dhalinyarada marka warka soo gudbinaya waxaan leeyahay, iyadu way ka hadasho, waxay tiri, walow aanan soo qaadanin codkeeda, aniga dhul layguma haysanay dhahday, balse dad dhalinyaro ay dowladdan Galmudug ishaayeen ayaa ceelkayga markii waa la qodaa la yiri iyo waxsaas maaragtay ka hadleen, maahane dhulka aniga layguma haysan ayay tiri. Marka sidax u gudbinaysaan oo u dhahaysaan waxaasaa dhacay, si qalad hadday noqoto dad baa qoorta isku geli kara, cuqubo kale iyo dhibaato kale keeni kartaa, si kale wax loo fahmi karaa. Marka waxa aad gudbinayso, maadaama meeshan ay tahay recording iyo wax kaa haraya, wax dad isku diraayana yaysa kaa noqonin, wax been ah oo aadan markaas hubsanna yaysa kaa noqonin.
Qofka markii la arko inuu horumar sameynayo, hala dhiirigeliyo. Runtii Dhaqankaaba Ilaahay khayr ha siiyo, meeshay rabtaan Alla ha gaarsiiyo. Gabar yaro aad u dadaal badan. Fariinta u dira ayada waxay tahay, waxaa laga yaabaa clipkayga inuu gaaro hadduu Ilaahay qadaro, walow channelkan hadda oo cusub yahay oo channelkaygii 50,000 qof ku xiran uusan ahayn, inay gaarto haddana waa laga yaabaa. Waxaan leeyahay, qofku markuu horumar sameeyo, weliba horumar la taaban karo sida kaagoo kale, maasha Allah, uu sameeyo, cadow badan buu yeelanayaa, indho badan ayaa soo eegaya. Ilaahay shalay fikraddan ku siiyey, kugu dhiirigeliyey, yacni kula garab qabtay, halkaa ku gaarsiiyey, oo inta cadow aan ku tusin, Ilaahay subxaana watacaala maanta cadowga kaa qabtan ku leeyahay. Walaalaha, walaalo badanoo waxaa jira usoo hambaliyey oo aad u qalbi wanaagsan run ahaantii, oo dhalinyaro ah oo wiilal oo gabdho ah ayaa jiraan oo aad u qalbi wanaagsan, oo waxa gabadhaas soo gaaraya aad ay u dhibaayeen. Runtii wayna wada dhibaayeen, ayadoo aysan noo dhibeynin maanta aanan lahayn, yacni oo macnaha si kale xigta xigta aysan ahayn, haddana qof firfircoon wax soo saaraya, waddanka wax usoo siyaadinaya ayay ahayd. Marka aad baan uga naxnay. Ilaahay subxaana watacaala sharta iyo shaydaanka intaba ka qabto. Horumarkeeda soo maahan, Ilaahay subxaana watacaala ha u bulaasho, ha u barakeeyo. Iyada keliya kuma nacfinayso, intaasoo dhalinyaro ah oo markeeda waxba aan haysan oo bayhoof iska ahaa ayaa maanta shaqo haysta oo shaqo gelisa oo maaragta ka shaqeynaya oo garab u ah. Dal kasta, yacni gobol kasta, shaqadeeda ayaa taala, alaabteeda ayaa taala, qof ayaa ka shaqeynaya. Meeqaa cid ayay u samaysay maalgelin, yacni shaqo abuur u samaysay. Maasha Allah, gabadhaas oo kale oo badan Allahna siiyo, oo maanta aan cuqdad iyo cadowtinimo iyo reer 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 qolo reer qurax reer qasax aan ahayn. Dhulka Soomaaliyeed meel istegina ma jirto oo dhaaxaan isleeyahay qof lagawada yaqaano, bar iyo koonfur iyo quraxsan iyo meel kasta laga yaqaano waaye. Meel ay tagtay iyo meel intaba laga daawado, maasha Allah. Iyadoo kale Allah noo badshaan leenahay. Walaalahayga qaaliga, dhalinyarada, wiilasha, waxaan leeyahay gabdhaha qalbiga yaa looga ciyaarin, gabdhaha yaan qalbiga looga ciyaarin. Walaalahayga qaaliga, gabdhuhu waa gabdho masaakiina, waa gabdho naxariis badan. Gabar Soomaaliyeed maanta wiil Soomaaliyeed dhibaato haysata meelnay uga tagto runtii ma awoodo. Haddana waxaa arkaysaa wiilashii oo gabdhihii dhibaato intay u geystaan xiska heer ay waayaan ay gaarayaan. Bal gabadha dhalinyarada ah, masaakiinta, dhibaatada ninkaas wiilkaa Soomaaliyeed oo u geystay ma ilaaha inuu ka nafcinayo oo ku jiifanayo, laakiin ninba maalinkiisu harsanayaay. Gabdhaha masaakiinta yaan qalbiga looga dheelin. Habeennimo wanaagsan idin leeh, soo dhawaada. Inuu sii dheeraado ma doonayo clipka. Labadaas qodob baan ka hadli rabay, hadduu Ilaahay qadaro. Wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.